Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, oo aanu xafiiskiisa ku booqanay maanta. Waraysigan daawadayaal intaan ku guda jirnan waxaana diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra oo ay qeyb ka yihiin xaaladda dhoofka xoolaha Soomaaliyeed iyo qorshaha daaweynta xoolaha Soomaaliya iyo qodobo kale. Wasiirka ayaan soo dhaweynaya. Wasiir, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waa dhowahay bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka qaranka.
Waayahay wasiir, aad baad umahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo in aad naga ogolaato in waraysigan aanu markaasi qaadano, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed aanu la wadaagno. Si guud bal marka hore waxaad warbixin inooga siisaa xaaladda guud ee wasaaradda iyo doorkooda xoolaha Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro. Marka hore waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan maanta aada noogu timaadeen, ayadoo ay tahay maalin qurux badan, 15-ka May, maalintii dhalinyarada ee Soomaaliyeed ay dadaal badan usoo galeen dalkan Soomaaliyeed sidii xornimadiisa iyo lagu gaari lahaa. Waxaan rabaa kale inaan fariin u diro dhalinyarada maanta joogto, in ayagana ay ku daydaan kuwii hore dalkan usoo halgamay, ay la diriraan khawaariijta ummaddan dhibaatada ku hayso dhinac walba oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayso, hadday noqoto naftooda iyo maalkoodaba. Fariintan yar waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto arrintaas ayada ah. Haddaan usoo laabto su-aasha aad weydiisay oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xaaladaheeda ku saabsan, waxaad og tahay markii guud ahaan laga hadlayo dalka Soomaaliya, wasaaraddan waa wasaarad lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa waxyaabaha keliya Soomaaliya ay ku faanto oo ay hanti ahaan inta badan ay u haysato xoolaha, sida aad la socotid. Haddii laga hadlayo maanta wax soo saarka dalka, markii laga hadlayo ama dhaqaalaha xaggiisa, waxay ka tahay gudaha 60% iyo wax ka badan. Lacagaha qalaado banaanka looga soo laabanayana 80% iyo wax ka badan. Waxaa kaloo kasii badan intaas markii laga hadlayo shaqo abuurka iyo shaqooyinka dadka Soomaaliyeed oo meelaha ay ka shaqeeyaan, meelaha ugu badan ayay ka mid tahay wasaaraddan. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay gacmaha isqabsato oo ay iska kaashadaan sidii loo horumarin lahaa sektarkan guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waayahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Waxaan si toosa u gudagalaynaa qodobada aan ugu talagalnay inaan markaasi dul istaagno, ummadda Soomaaliyeedna aan warbixin guud ka siino. Haddii aan ku bilaabo arinta dhoofka, arinta daaweynta xoolaha Soomaaliya, dabcan muddooyinka ugu dambeeyey waxaa si weyn isu soo tarayey daaweynta xoolaha oo maaragtay taasoo kobcisay in wax soo saarka xoolo badan oo gudaha dalka ku noolaa banaanka loo iibgeeyo oo la dhoofiyo. Arrintaasi maxaa buddhig u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaad ogtihiin waxaa socdo muddooyinkii lasoo dhaafay, Abril laga soo bilaabo, in laba arrimood xoolaha oo shaqadooda ugu xoog badan, talaalka, in xoolaha talaalkooda la talaalo, kuwa kalena la daaweeyo. Marxaladaas ayadaa waxay u socotaa si qurux badan, waxaana fulinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada ka dhisan. Howlahaas si qurux badan ay ugu socdaan, waxaanan shaqadaas qabanaya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa dowlad goboleedyada. Waxaana naga caawiyey arrintaas oo bixinaya dhaqaalaha ku baxaya Bangiga Adduunka ayaa bixinaya, World Bank. Shaqadana waxay u socotaa muddo bilaa, si qurux badan ay u socotaa. Waxaad ogtihiin guud ahaan markii laga hadlayo dalka waxaa dhacay fatahaado badan, liino iyo mushkilaad badan, maadaama isbeddelka cimilada oo adduunyada isbeddel badan uu ku yimid, Soomaaliyana si gaar ah ay arrimahaas wax badan ay u dhaceen oo daadad badan iyo roobab badan. Waxaad og tahay markii daadadka iyo fatahaadaha ay bataan waxaa ka dhasho cudurro oo xoolaha ku yimaada. Maadaama arrintaas ay soo dhacday, si emergency ayaan howshan loo bilaabay si xoolihii caafimaadkooda loogu taxdiro, maadaama sectorkaas uu yahay sectorka ugu muhiimsan dalka, xoolaha Soomaaliyeedna ay maadaama ay yihiin kuwa inta badan loo suuqgeeyo dalal badan oo adduunka ku yaal, gaar ahaan Dalalka Khaliijka oo Sacuudiga iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo meelo badan in loo suuqiyey. Marka si xoolaha caafimaad leh loo geeyo dalalka banaankiisa, xoolaha dhoofayo oo ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan ama ganacsatada ama dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa socoto daaweyntaas iyo talaalkaas. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay sida ay u bilaawato xoolo badan la daaweeyo lana talaalo, insha Allah. Waxayna ka socotaa guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ka socotaa. Waxaan rajaynaynaa si qurux badan inay kusoo dhamaato biidn Illahi alkariim.
Waayahay, dabcan 2 sano ka hor waxaa la daahfuray mashruuc sidaan oo kale, in ka badan 10 milyan oo xoolaha Soomaaliyeed ah lagu daaweynayay ama lagu tallaalay. Sidoo kalena Abriil hadda aanu soo dhaafnay, sidaad ka dhawaajiso wasiir, waxaa la daahfuray qorshahaasi oo ka bilowda iminka qeybo kamida gudaha dalka. Arrintaasi ma tahay sababta keentay korarka inay siyaadaan xoolaha gudaha dalka laga dhoofin jira?
Aada umahadsan tahay. Horta su-aashaada quruxda badan. Horta waxaa la socotaa xoolaha haddaysan caafimaad lahayn lama dhoofin karo. Hadday xanuunsan yihiin maba dhoofi karaan gebi ahaanba. Marka sideedana xoolaha waxay la mid yihiin sida bini aadamka oo kale waay. Mar walba waxaa ku dhaco cudurro, xanuunaa ku yimaado. Waxay u baahan yihiin in laga taxdiro, waxay u baahan yihiin in xanuunada inta aysan ku dhicin ka hor talaal laga siiyo. Wasaaraddu shaqadeedu waxay tahay marka in ay la socto xoolahaas iyo sida howlaha ay yihiin. Dhakhaatiirta qaabilsan arrimaha xoolahana waxay ka shaqaynayaan sidii ay arrimahaas insha Allahu tacaala ay u dhammaan lahaayeen sida ugu qurux badan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala si guudba xoolaha Soomaaliya inay noqdaan kuwa caafimaadkooda taama oo laga warqabo, mar walba lala socdo inay noqdaan.
Waayahay, sanadkii hore dabcan tirada ugu badnayd ee xoolo ah ayaa dalka laga dhoofiyey oo dunida loo iibgeeyey. In ka badan 5.5 milyan xoolo ah ayaa baxay, waana cadadkii ugu badnaa ayaa la sheegaa. Maxay tahay filashada xigta iyo korarka wasaaraddu ay qorsheynayso?
Aada u mahadsan tahay. Adigaaba sheegay, sanadkii hore oo aan soo dhaafnay waxaa baxay xoolo aada u tiro badan oo u kala dhoofay adduunyada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan intaas in ka badan in ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatadu ay dhoofsadaan. Dee meelihii ay horey xoolaha ay u aadeen weli shaqadii waa ay socotaa, wax istaagay ma lahan, xoolihiina shaqadooda waa socotaa. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa markii sanadka u dhammaadana inaan idinla soo wadaagno tirada guud ee dalka Soomaaliyeed ka dhooftay biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan waxa ay haystaan oo keliya maanta xoolaha ay yihiin, oo hadday yihiin ganacsato iyo hadday qurbi joog tahay inay maalgashadaan sektarkan xoolaha si dhaqaalo badan iyo shaqo abuurba looga sameeyo.
Waayahay, waa sidee fahamka dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ee miyiga ku nool, qaarkood ay dhici karto inaysan ahmiyad badan u arkin daaweynta xoolaha inay qeyb ka noqonayso inay helaan ama ay soo saaraan xoolo tayo leh oo dunida loo iibgeeyo? Sidee bay wasaaraddu dadkaasi ula falgashay oo ay uga dhadhacsiisay in qorshahaas uu noqdo mid guuleysta?
Aada u mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed inta badan waxay aada u daneeyaan in xoolahooda la daaweeyo. Dadka hadda sidii hore ma ahan. Waxaa jiray horey waxyaabo badan oo ku saabsan wacyigelin oo daaweynta xoolaha ee talaalka waxyaabaha ay taraan. Dadka hadda ayagaaba wasaaradda lasoo xiriirayo oo doonaya in xoolahooda loo daaweeyo. Dee daaweyntiina waa ay socotaay oo timan badan insha Allahu tacaala ayaa howlahaas wado. Ummadda Soomaaliyeedna hadda sidii hore maahan, aaday ugu soo baraarugeen daaweynta iyo xoolaha iyo waxyaabaha oo daawada ay u tarto xoolaha insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa mar walbana inay dadka Soomaaliyeed ay sidaas ay ugu warqabaan. Waxaad og tahay haddii aanan xoolaha caafimaad helin, bini aadanka hataa caafimaad ma helayo. Waa isku mid waa xoolaha iyo bini aadanka. Haddii xoolaha ay xanuunsadaan, dadkii xoolaha ay la nool yihiin ayagana waa la xanuunsanayan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadku inay ku dadaalaan sidii xoolaha ay tiimka oo ka shaqeyna arrimahaas ay ula shaqeyn lahaayeen. Anigoo hubo dadka Soomaaliyeed inay aada fahamkooda u dheeryahay oo hadda ay la shaqeynayaan, ay u duceynayeen tiimamka talaalka iyo daawada wado. Waana rajaynaynaa insha Allah wixii dhimana in la dhamaystiro biidn Illahi alkariim.
Waayahay wasiir, dabcan waxaad ka dhawaajisay in ay jirtay saameynta dunidaba ay ku yeelatay cimilada ama climate change waxaan loo yaqaano. Noocyada xoolaha Soomaaliyeed ee ishinta ah ama geela iyo ariga iyo lo'da isugu jira iyay ku yeelatay saameynta ugu badan? Maxayse tahay waxa aad ka barateen oo ama dadka Soomaaliyeed ay ka fahmeen, wasaaradduna ay rabto inay ku hogaamiso si looga baaqsado in saameynta ay noqoto mid sii jirto?
Aada umahadsan tahay. Isbedelka cimiladu Adduunyadoo dhan ayuu saameyn ku yeeshay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna xoolo dhaqatada aad uu saameyn ugu yeeshay. Waxaad og tahay isbeddelka cimilada markuu yimid laba arrimood baan u dhexayna. Mar ay daadadu socdaan oo roob fatahaad badan inuu roobka uu sameeyo. Markii roobka fatahaad uu sameeyo, waxaad og tahay in xoolo badan ay qaadaan, maadaama dadka Soomaaliyeed aysan inta badan ay degaan ahaan ay degaan meelaha oo doogga leh oo u dhow biyo mareenka xoolaha ay la dhaqmaan. Marka waxaan sameynay wacyigelin badan oo arrimahaas ku saabsan, sidii ay ula qabsan lahaayeen dadku ama fahan ay ugu qaadan lahaayeen ama waxyaabo kale ay u shaqaysan lahaayeen. Arrintaas wasaaradda oo kaashanayda hay'adaha bartnalka eh waxay qabatay shaqooyin badan. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in arrintaas aad ay uga faajignaadaan. Arrinta kale oo muhiimka waxaa waaye inaan wacyigelin badan aan sameynay dadku siday u soo saaran lahaayeen calafka xoolaha ama cuntada xoolaha. Keliya aan laga sugin in roobka markuu da keliya cooskaas xoolaha ay cunaan, oo dadku foodara keedad ay u sameeyaan xoolaha markii dhibaatadaas oo kale dadadku ay dhacaan, si xoolaha aysan u weynin waxay cunaan. Waxyaaba badan oo laga shaqeeya ayaa jiro. Wasaaraddu waxay kale ay samaysay in waxay keentay mishimo badan oo lagu howlahaas lagu qabanayo oo cooska lagu beerayo beeraha iyo waxyaaba badan. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in arrintaas looga gudbi doono hadduu Ilaahay.
Waaya wasiir, dabcan dhagaha dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay ka nasteen markab xoolo Soomaaliyeed sida wadan hebel ku xaniban ayaa dib loo soo celinaya ka gadaal markii xoolaha caqabadaasi ama cuduradaasi laga helay. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed waa ay ka nasteen. Maxay kula tahay dadaalada wasaaraddu ay bixisay in ay ugu wacan yihiin in arrintaa laga baaqsaday?
Aada u mahadsan tahay. Markii laga hadlayo horta caafimaadka xoolaha, wasaaraddu wixii karaankeeda oo dadaala waa isuubisay. Waxaa kaloo awaamiir aan dul dhignay oo adag in qolada maxjaradu caafimaadka xoolaha ka shaqeeyana ay dadaal badan bixiyaan inaysan dhicin in neef xoolo xanuunsan dalka banaankiisa loo qaado. Shaqadii ayadaheedoo iskaashiga ah ayay ka dhalatay in aysan dhibaato ka imaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaan dhibaato la arag intii hore oo dhibaato la'aanta la ahaa, inta soo socota inaan dhibaato la arag aan rajaynaynaa. Waxay ku timid aan dhihi karnaa in dadaal badan oo wasaaradda iyo dadka howlahaas ka shaqeeyo ay isku kaashadeen, insha Allah.
Waayahay, maxaa haddii gudihii shaqadaas badan laga qabtay oo maaragtay xoolo badan lasoo saaray oo dunida loo iibgeynayo, caafimaadkii iyo badqabkii xoolaha dadka Soomaaliyeed aada dadaalka ku bixiseen, maxaa iska bedelay dalalka dunida, gaar ahaan dalalkan Khaliijka ee xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo? Maxaase nooga sheegi kartaa wadamada iminka Soomaaliya ay xoolaha u iibgeyso iyo kuwa aada rajeynaysaan inay kusoo biireen ama ay dhowaan kusoo biirayaan?
Hor waa mahadsan tahay. Waxaad la socotaa horta markii laga hadlaayo food security ama cuntada ama xoolaha dhoofkooda, markii hadda laga hadlaayo adduunyada, markii ay dhaceen dagaalada Ukraine iyo laga bilaabo, waxaa aada looga baahday cuntada ayaa waxay noqotay in ay sara u kacdo. Dadka Soomaaliyeed marka maadaama ay leeyihiin xoolo badan, waxay ka faa'iidaysteen arrintaas ayada ah in dhoofka xoolaha aada loo kordhiyo. Xoolaha Soomaaliya hadda meelaha ay aadaan waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudiga, waxaa kaloo ay aadaan dalka Cumaan, waxay kaloo aadaan Imaaraadka, waxay kaloo aadaan Qatar iyo meelo kale. Dee waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed waxaa u furan, maadaama ay xoolo oo caafimaadkoodu fiican yahay oo quality leh ay haystaan, inay adduunka meeshii la raba ay suuqgeeyaan. Ilaahay idinkii ka wasaarad ahaana waxaan diyaar u nahay wixii facility looga baahan yahay inaan ku kaalmayno oo aan ku garab istaagno ganacsatada Soomaaliyeed, aanan u fududayno sidii ay howlahaas ku qabsan lahaayeen.
Sacaadatu wasiir, waayahay, dabcan marka loo eego ganacsatada ayaa ah dadka arrintaasi dabcan ku howlan oo had iyo jeerna qeyb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalahaas dadka Soomaaliya soo gaaraya ay dunida gaarsiiyaan. Waa sidee wada shaqaynta ka wasaarad ahaan idinka dhexaysa ganacsatada, gaar ahaan kuwa xoolaha dhoofiya?
Waa mahadsan tahay. Xukuumadda aan ka tirsanahay ee Dan Qaran ay waxayba tahay shaqadeedu in ay u fududeyso ganacsatada Soomaaliyeed wixii ay u baahan yihiin. Annaka waxaan garab u nahay ganacsatada, mar walba waxaan la shaqaynaa ganacsatada, waxaan aan shaqada u haynaa oo aan u hoggaansannahay in ayaga aan wax tarno oo dadka Soomaaliyeed aan u shaqayno oo aan subaxii usoo shaqo tagnaa. Macnaheedu maahan inaan wada shaqayno, ma ahane inaan u shaqayna aan meesha u joognaa. Dee wada shaqadaas ayadaana si wanaagsan ayay u socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinka inay sii ballaarataan rajaynaynaa, insha Allah.
Waa garta. Ma jiraan hadda marka laga soo tago dhacdooyinkan horay iyo mashaariicdan qorshe aad bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagayso, wasiir, oo lagu horumarinayo wax soo saarka xoolaha Soomaaliyeed ee dunida loo iibgeeyo?
Aad u mahadsan tahay. Mashaariic badan oo xoogle ayaan wadnaa oo aan rabo inaan u mahadceliyo Bangiga Adduunka oo howlahaas aada nooga caawiyey, oo maanta ugu horeyso midaan tallaalka oo socdo iyo daaweynta iyo kuwo badan oo soo socdo. Waxaa kaloo jiro oo soo socda in dib loo habeeyo meelihii ay lahaan jirtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo sektaradii ay lahaan jirtay oo ugu horeyso, hadday noqoto macadkii caafimaadka iyo hadday noqoto waxyaabaha kale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dalkan berisamaadkiisu ahaan jiray inuu sidiisa kusoo laabto oo xoolaha iyo dhinac walba insha Allahu tacaala meelihii ay lahaan jireen laga saaciday hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, marka loo eego dowladdu labadii sano ee hadda maanta u buuxsantay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee xukuumadda Dan Qaran aad ka mid tahay, wasiir, waxay doorka iyo dadaalka ugu badan ku bixisay dagaalka khawaarijta iyo in deegaano badan laga xoreeyo oo dad Soomaaliyeed oo muddo dhibaato lagu hayo xoolahooda khawaarijtu ay boobayeen dabcan laga dulqaado culayskaasi. Adiguna bilowgii howlgallada intay socdeen waad ka hadashay oo dabcan fariin baad la wadaagtay bulshada. Maxay kusoo kordhisay arrintaasi dhoofka xoolaha iyo in deegaano badan la xoreeyo?
Aada u mahadsan tahay. Haddee markii hore hadda aan warka bilaabayo xafladana waa ka hadlay. Nimankan khawaariijta waxay dhib ku hayaan guud ahaan adduunyada, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad og tahay si qaasa weliba dadka xololeyda. Dadka xololeyda waxay waayeen meel ay biyo ka cabaan, ceelashii ayay ka qarxiyeen. Waxay kaloo sameeyeen in maalin walba ay dhahaan ama bil walba inay dhahaan baad ay ka qaadaan oo ay dhahaan xoolaha keena. Dhibaato badan ay u geysteen. Dowladda Soomaaliya labadii sano lasoo dhaafay waxaad og tahay in cadowga ayadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku ay iskaashanayaan in lagu dhuftay dharbaaxsho adag, meelo badana laga xoreeyey. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda hortayeena in laga adkaado gebi ahaantood meelaha yaroo ay uga sugan yihiin deegaanada Soomaalidu ay degtay in laga adkaadaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay fahmeen cadowga dhibaatada uu ku hayo, waxyaabaha beenta oo diinta aan ahayn uu ku gabanayo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lasoo afjaro dhibaatada ay dadku ku hayaanna. Wax lasoo koobi kara ma ahan, aad ayay u ballaarneed. Xoololey hadday noqoto iyo hadday beeraley noqoto iyo haddii ummadda Soomaaliyeed ay noqotaba, wax badan oo dhibaatay ku hayeen. Heeryada iyo dhibaatada ay ku hayeen waxaan rajaynaynaa waqti dhow in laga dulqaado ummadda Soomaaliyeed oo idil. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dowladda Soomaaliya oo aan ka mid ahay, oo maanta aniga nasiibka aan u yeeshay oo aan ka mid ahay, ay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo tobanaanka sano dusha ka saarnaa ay dagaaladu ay ku qaaday oo guulo badanna laga keenay inaan qayb ka ahdana aadan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ragga naftooda iyo dhiigooda u huray ummadda Soomaaliyeed sidii xornimada ay ku gaari lahayd, ay ugu horeeyaan ciidamada xoogga, kuwa degaanka. Dhammaantood waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad aad u mahadsantay. Ilaahay idinkii waqtigaana insha Allahu tacaala idin xusi doono.
Waayahay wasiir, gabagabadii waraysigan ayaanu soo gaarnay. Dabcan dowladda Soomaaliyeed sanadkii dhammaaday 2023 guulo waaweyn ayay gaartay oo ay qeyb ka ahaayeen in deymaha laga cafiyo Soomaaliya, isla markaasna wax soo saarka dalka la kordhiyo. Sida goordhow dowladdu ay shaacisayba, waxaa siyaaday wax soo saarkii dalka Soomaaliya. Marka la eego xoolaha waa ilaha ugu waaweyn ee dadku noloshooda ay ku tiirsan tahay ama wax soo saarkuba ugu muhiimsan. Muxuu yahay doorka ama filashada aada filaysan ka wasaarad ahaan in isku tashiga Soomaaliyeed dhankaasi ay wax badan ka tari karto in Soomaaliya ay isku filnaato oo dhaqaalaheeda aysan cid kale u daba fadhin?
Aadaa u mahadsan tahay. Adaa ka hadlay. Dalka wuxuu gaaray horumar ballaaran. Waxaa laga cafiyey deentii, waxaa la qaaday cunaqabateyntii hubkii, waxaa laga bedelay dastuurkii in badan taagnaa. Howlo badan ayaa hore loo qaaday, kuwo kalena waa dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta noo dhiman in ay ku dhamaystirmaan Ilaahay idinkii. Arrinta oo markaa ka hadasho oo sektarka xoolaha, marka haddii deynta la cafiyey, dalka waxaa la heli doonaa maalgashi badan iyo waxyaabo badan. Dalna marka la maalgashanayo, wixii dadku ay haystaan ayaa la maalgeliya. Waxaan rajaynaynaa xoolaha inay noqdaan wax ugu horeeyo oo maalgashiga badan lagu sameeyo, hadday noqoto dadka banaanka ka maalgashanaya, hadday noqoto ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka qurba joogtaba, in maalgashi badan ay sameeyaan dadka Soomaaliyeed, maadaama haddaba shaqo badan ay socoto, dadka Soomaaliyeed ay maalgashanayaan xoolaha.
Qayb ka midana ay maalgashanayeen sidii xoolaha caanaha laga keenay iyo waxyaabo badan ay usoo saari lahaayeen ayagoo warshadaysan. Kuwo kale waxaan rajeynaya inay digaagii oo dalka banaankiisa inta badan horey loogu keeni jiray ay ka shaqeeyaan oo ay maalgashadaan. Ani waxay ila tahay shaqooyin badan oo qurux badan ayaa socda, maadaama deemihii la cafiyey. Insha Allahu tacaala waqti badan oo qurux badanna waa la gaari doonaa, Ilaahay idinkii.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aada la wadaagayso dadka Soomaaliyeed ee wax soo saarka xoolaha doorka weyn ku leh, xoolo dhaqatadu ay qeyb ka yihiin, ganacsatadu ay ku jiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno laba fariimood oo gaagaaban. Fariinta koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto waxaan leenahay khawaariijta sii dhimanaysa, gobolkeedu dhammaaday, in la dhammaystiro oo aan gacmaha isqabsanno, inta yaroo noo hartay inaan iska xoreyno oo cadowgaan aan iska dulqaadno. Cadowgan wuxuu dhibaato ku yahay guud ahaan adduunyada iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Fariinta labaad oo aan dirayo dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sectorkan xoolaha waa sectorka ugu muhiimsan. Qof walboo Soomaaliya waxaan faraa uu maadaama sectorkan muhiim u yahay inuu ka fikiro sida uu maalgashan lahaa. Waxaan kaloo rabaa fariin gaaban kale inaan u diro dhalinyarada iyo wasaaradda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ay tahay, adduunyadana isbedelka cimilada uu dhibaato badan uu keenay, in dad qof walba oo Soomaaliya ama arday ahaado ama aroos ahay inuu asigana uu abuuro geed, ama qof walba shakhsi oo Soomaaliyeed inuu geed abuuro si dalka uu u badbaado, isbedelka cimilada nafteeda looga badbaado. Taasna fariinta kale oo aan diraayo waay.
Wasiir, annaguna waan ku mahad celinaa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenan gaarka martida ugu ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Wasiir, waad mahadsantahay.
Adaa mudan, soo dhawaada.